Waa inay dadku Ilahay dartii isu jeclaadaan, Ilahay dartiina isku nacaan. Haddii taa la waayo oo ay dadku qowmiyad iyo qabyaalad iyo casabiyad iyo jilibayn iyo bahabahayn iyo beelabeelayn iyo unugayn iyo ururayn ay waxaa galaan, Ilaahay waxba u hagaajin maayo, waxba u hagaagi maayaan. 1000 urur hadday samaystaan oo 1000 xisbi hadday samaystaan oo 1000 xisbi iyo 1000 urur oo Nebi Maxamed khilaafsan hadday samaystaan, waxba u hagaagi maayaan. Haddaan diinta laga shaqayn, nasriga Ilaahay la heli maayo. Dadka had iyo jeer Ilaahay u gargaara waa dadkii diinta ka soo shaqeeyey, waa dadkii diinta u soo dhintay, waa dadkii diinta dhaqaalahooda geliyey, waa dadkii diinta fidiyey, waa dadkii ummadda u naxariistay ee hidaayadda caalamka sababta ugu noqday, ee maxay ta dulmigii iyo kufrigii fayday, ee meel walba ka eedaamay, ee meel walba laga ashaatay, ee meel walba masaajidada ka dhisay. Kuwaasaa Ilaahay u gargaaraya, kuwaasaa Ilaahay u hiil. Diintu waa isku xidhan yihiin. Iimaanka iyo dadaalka diintu, Ilaahayna waa rumaynay, rasuulkana waa raacnay, salaadana waa tukannaa, shuqul kale kuma lihin, wax kale shuqul kuma lihin. Taa gargaar lagu heli maayo. Waaba aragtaan dee, waaba aragtaan, maa la helo dee, masaajid weliba waa buuxaaye. Haddana inan yaroo mooryaani hadduu halkaa ka soo baxo, kabahaynu boobayna, belo waa ti laga qaadayna masaajidka lagu hadhay. Mee gargaarkii, mee hiilkii, mee ilaalintii? Waxbaa dhiman ummadda, waxbaa ka dhiman. Cilaaqa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, cilaaqada Ilaahay iyo addoonka u dhexaysa, cilaaqadaasi inay adkaato, inay adkaato oy dadku Ilaahay gartaan oo Ilaahay weyneeyaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay tala saartaan oo Ilaahay isku halleeyaan oo Ilaahay wuxuu faray fartoomaan oo wuxuu ka reebay ay ka reebtoonaadaan oo ay waddo keliya ka hagmaan, meel keliya, meel keliya. Maaha inuu qofka muslimkii kun jiho ka hagmo, waa inuu waddo keliya ka hagmo. Waddada Nebi Maxamed waa inuu ka hagmo. Waddadaa Ilaahay baa xadiis alqudsi ku yidhi: wacisatii wa jalaalii low jaa'uunii min kuli dariiqin wastaftaxuunii min kuli baabin ma fataxtu calayhim xataa ya'tuu min khalfika ya Muxammadu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay jalaalkayga iyo weynadeeda iyo cizigaygaan ku dhaartee, hadday dhinac walba igaga yimaadaan ee albaab walba igu garaacaan, inaanan ka furin ilaa ay kugu daba faylaan, ilaa ay Nebi Maxamed ku daba faylaan. Ummadda nebigu laga furi maayo. Albaabbo baadila bay garaacayaan. Mar hadday Nebi Maxamed khilaafsan yihiin oo sunnihiisa diidan yihiin oo shariicaddiisa diidan yihiin oo dhaqankiisa diidan yihiin oo asaaliibtiisa iyo maxabbadiisa ay diidan yihiin oo aanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanay danaynayn oo dareen u qabin oo jacaylo u qabin oo ikhtida iyo kudayasho aanay u qabin, albaab walba way ku albaab walba Ilaahay way ku garaacayaan oo Ilaahay ka furi maayo. Fooda caddaanayso, ruugaga caddaanayo, maskaxda caddaanayso, timaha caddaanaya, ila albaabo khalada bay garaacayaane. Albaab khalada ayuu qofku garaacaya hadduu Nebi Maxamed ka leexdo. Markaa nin albaab khalada garaacayana waxba u hagaagi maayaan, lagana furi maayo. Sidaa daraaddeed waxay wax ku hagaagayaan waxa weeye waa macrifatullah, imtisaalu awaamir illah wa calaa dariiqati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, maxabatullah, maxabatu rasuul baa wax ku hagaagayaan. Calaamaadka mu'minka waa calaamatu lmu'min maxabatullahi, maxabatu rasuul. Salaasatun man wujida min kuna, salaasatun man wujida fiihi min kuna fiihi. Saddex khasladood ninka idinka mida saddexdaa laga helo, saddexdaas waxa weeye xalaawat liimaan buu carabka ka dhadhaminaya. An yakuuna Allahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaah, waa inuu Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaadaa, waa inuu Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ninkuu jeclaanaya waa inuu Ilahay dartii u baxa u jeclaadaa, ninkuu nacayana waa inuu Ilahay dartii u baxaa u nacaa. Awsaqu cura aliimaan baa nebigu yidhi alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah. Xadhkaa iimaanka xadhigga ugu adagi waa inay dadku Ilahay dartii isu jeclaadaan, Ilahay dartiina isku nacaan. Haddii taa la waayo oo ay dadku qowmiyad iyo qabyaalad iyo casabiyad iyo jilibayn iyo bahabahayn iyo beelabeelayn iyo unugayn iyo ururayn ay waxaa galaan, Ilaahay waxba u hagaajin maayo, waxba u hagaagi maayaan. 1000 urur hadday samaystaan oo 1000 xisbi hadday samaystaan oo 1000 xisbi iyo 1000 urur oo Nebi Maxamed khilaafsan hadday samaystaan, waxba u hagaagi maayaan.